Somaliland haddii la ictiraafo, Laascaanoodna waa Somaliland, taa niyadda geli.
Iska ilow, iska ilow. Anigu runtaa kuu cadday, adna hadal si nin weyn ii dhegeyso, ani si nin weyn baan ku dhegeysanaya. Baro ii dhegeyso. Anigu nin godobtiisa og baan ah. Adeerkay Siyaad Barruu ahaa, Morganina adeerkay buu ahaa, tuuka adeerkay buu ahaa. Dhegeysa hadda inaad waxaad doonaysaa inaad adigu, anigoo nin dhulbahantaa oo taariikh leh oo dhul saddex gobol baan degtaa, saddex gobol baan degaa, inaad aniga ii dowladayso ood aniga igu tiraahdo golaha sare ka fadhiya waa Isaaq, baarlamaankii waa Isaaq, saddexdii xusbi waa Isaaq. Anigoo adiga kaa taariikh weyn kaa oo nin Daarooda, wixii adeerkay geystayna aan ogahay, oo adeerkay dhibaataduu sameeyey aan ogahay, oo adeerkay oo shalay madaxweynahana shanta golaha fadhiya dhibaatadan kugu sameeyey aan ogahay, intaan maanta ku daba ordo oo Daarood ka cararo oo halkaa isi sii daayo oo aan big idhaahdo in adeer maanta ado qori suuga iyo 37 wata iyo qori yaroo 105 ah waa loogaasaa shacabka u garaacasay, taan maanta ku daba dhishleeyo wallaadan iyo bileey tole inta cunaqabateyn lagaa qaado, diyaarad lagaa qaado, hadhow ma Falastiinigii waxaa noqonayaa Laascaanood. Markaan hadlaba diyaarad mabdigu siiso hataa argagixis halka ku nool.
Kaysa, war nabada gusi.
Ma soconayso.
Kaysa, war nabada gusi. Iminka Somaliland intaa ictiraafkeedu socdo, haddii aad si nada kusoo nabad noqotid oo aad wax la qaybsatid oo dowladda ka mid noqotid oo wixii aad xaq u leedahay aad heshid, imika waad haysataaye, oo wax walba dowladda imika jirta way ku siisee, waxa weeye shacabka reer Somaliland baad ka mid ahaanaysaa. Laakiin haddii aad diidid oo ictiraafku yimaado, gidhidhi baad sheegaysaa, waxaad noqonaysaa Falastiin tagtag weli taad noqonaysaa, waayo wuxuu waa dowlad, amarkiina adaa diiday. Laakiin ilaah baan ku dhaariyey, 94-ka mise jir baad ahayd, Kaysow? Maxaad ilma yar iskaga dhigaysaa?
Bal doodaada wada, annagoo wadanaya markayge soco.
Reerkan iyo dadkan.
Bal doodaada wado, doodaydaan wadanayaa, bal adigu doodaada wado.
Waxa weeye niyo, waxay dantu kugu jirtaa maanta, soo nin reer Lascaanood ma tihid? Soo nin reer Somaliland ma tihid? Soo falaag maad noqon?
Reer Khaatumaa baan ahay, hoos marin, nin reer Khaatumaa baan
Anigu reer Somaliland baan ku aqaanaa inaad er Khaatumada hadaa su yaqaan, anigu reer Somaliland baan ku aqaanaa.
Nin reer Khaatumaa wallaada ii marsiinaan soco.
Inaad haddii aad dowladdaadi iyo shacabkaagii imika wasiiradii iyo qaybtaadii iyo wixii xaq u yeelatay waa lagu siiyey. Haddii dalkaagii aad ku soo noqonaysay Burco, waad ima jirto, waad ku noolayd. Welcome. Aniguna la Burco kaalay.
Ee dhegayso iyo horta dhalinyar baynu nahay, ama weynow ama iska daa, maskaxda ka tali, halkanaa ka talin. Isaaq halkanuu ka taliya, laakiin annagu xagganaan ka talinaa. Nee waxaan ku idhi, eeg, haddaad doonaysid inaan kula go'o, haddaad doonaysid inaan kula waxeeyo, inaadan anaa runta kuu sheegaya, kow baan kaaga bilaabaya. Markii ummaddu shalay markuu aniga awowgay lahaa, Garaad Cali lahaa, war niman yahow, dowladdan inaga daayo koonfur taalla oo aanu dal noqonno, dee weligeen baynu isdilanay. Raggu waa isdilayay, haddana ma qabyaalad weyn ma sii jirin, raggu godob ma kala tirsanayn. Anigu markaan kulahaa Jabuuti oo kale aan noqonno, soo adigu igamaa diidin? Markaa miyaan kaa baqiyey mise waa kaa cararay? Inagoo isdilayna sow anugu kuma lahayn aanu Somaliland noqonno? Adigu ma diido.
Meede.
Ay leeyihiin, war bal idinku go'aan la imaad haddaad dowlad noqonaysaan iyo haddaad xaqa ku biirasaanba.
Aan baxnaanino, aan baxnaanino.
Garaadka la sugayo iyo Cigaal raggii la sugayo soo maadan diidin? Markaa miyaan kaa boqo? Markaa soo ummaddu isku mid ma ahayn? Horta hay walaal dhegeyso, maanta dhibaataa dadkii kala gaadhay, dowlad adiguna dhibaataa tirsanaysa, esanan baad la baxday, anna xukunkaan hay. Dadkii dhib baa kala gaadhay. Dadkii markay dhib kala gaadhay, Dhulbahantaytaa shir guud la gashay, maadan odhan Dhulbahantow wixii hore macfo Allah, dad walaalaha baynu nahay, idna dhibaato samayse, annana dhibaato samayne, wanimayow maanta maada odhan. Adna aad odaygii kale ee Habar Jecle golaha kurtida fadhiyey, Muuse Biixi, raggii adeerkay shalay ay seeriyanayeen baad xilkii wada dhiibatay, sabab la'aan baad shacabkii madaxa uga wada taabatay. Inaad waxaan kuu sheegaya, nin godobtiisaan hayaa tahay, adnig nin godobteeda hayaa tahay. Laba qofoo godob kala haysanaysa ma aaminayso, nin walba garhka qoriga u suran. Anaaba kaa hub badan, saan hub u dhig, aduu hubka dhigo, Soomaaliya soo raac. Bal caqliga yar aad iila imanayso, anigiibaa adigii kaa hub badan, kaana madaafiic badan. Awood markaad wax igaga qaadid weydayna, waxaa leedahay hubka dhig.
Hubka dhig, hub ma dhigaya dee. Adigii baaban kaa hub badanahay, saa ninka nin iga hub badan intaan hubkaygii dhigo oo aan siga gacan ugu anaaba adig kaa hub badan oo kaa awood badan, kaana ciidan badane. Niyow, laba dal baynu nahay, laba maamul baynu nahay.
Yaa Indhahaago shana ayaa inta hubka dhig kaa sameeyo ayaa ku qarameynaya. Waxa waa dowlad.
Halkaasoo kuma fadhidid.
Wallahi waa dowlad Somaliland.
Horta halkaa ma fadhidid.
Ha, waa fadhiya, ha.
Ballan waxaan kuu qaadaya inaan Burco qabsado, dagaalka labaada soo qaato, taasaan ballan kuu qaadaya.
Xaggaad soo mari?
Adigu soo ma ogid hubkii aan shalay kaa qabsaday?
Cagaad Burcaa ku imaysa, Ceergaaba ku tagtay.
Oo Ceergaabo soo hadda isweer ka haya.
Isweerkee?
Ceergaabo shirkaa Warsangalaan sugayaay. Idinka waa awoogay waxuu idoorsan fuura waxa soo wada mudhowro salfudeedka waa laydinku yaqaanaa, idinka dhaqan baa u leedin. Anigu hadda waan kule shirkaa Warsangalaan sugayaa. Ceergaabaan iga maqnaanan, Caynabaan iga maqnaanan, wallaahi taa ka dambe iga maqnaan mayso. Waa nala fasaxay.
Waa inaad noolaataan ma rabtaan?
Anigoo kaa hubanahay odhan hubka dhig horta, taa haba keeninba meesha.
Waa inaad noolaataan ma rabtaan miya?
Oo noloshaadii haysa waa maxay? Adoo nin Habar Jeclaa oo labadeena waxaan isu dhahnay, waxaan isu dhahnay.
Haddana waan haystaa dee, wallahi waan haystaa Kaysow, wallahi waan haystaa, wallahi waan haystaa Kaysow.
Isaaqoo xabad yaroo daroona haysta, xitaa bumbo qaada walluusan ii daayeene, filinkaa ha keenin horta.
Wallahi maa walba dusha kaa sawiraa, dhirta hoosteeda ku jirtaan maa walba dugmatigu yaalaa meel walba.
Waa murqaanku adiga maahay, waa murqaankaasi.
Wallahi Kaysow, ur ciidamadaada meel kastay fadhiyaan iyo gees kastay joogaan waan ogna.
Anigu mid baan kuu sheegaya, anigu ama hub wado.
Wallahi baan ku Kayse, wallahi ciidamadaada halkay joogaan iyo gees kastay hoos saabsanayaan.
Waryaal, wallahi iska daa.
Wallaahi waan ognahay, waa laga warhayaa.
Waryaahe, ma diyaaradda yareeda kaneecada?
Waxa waa dowladda.
War ma diyaaradda yareeda kaneecadaad ii sheegaysaa?
War diyaarad maaha, war qayb satellite ka mida la isticmaalnaa oo ku og oon kula shaqaynaa. Adduunkan maanta ictiraafaya ayaa Somaliland wata. Horumarka Taiwan baanu ka keennay, waxbarashada Taiwan baanu ka keennay. Inamadaada halkay ku jiraan wallaahi waan daawanaa, waa la daawada, dushaa lagala socdaa.
Waa murqaankii, waa murqaankii, alla ilaahayo.
Wallaahi Kaysa, wallaahi haddaad si soo dhaqaajisaan, wallaahi haddaad soo dhaqaajisaan Ceergaama soo gaadhaysaan dhexdaa, wallaahi dhexdaa ku hobanaysaan dusha gabigaaga. Waxaan ku xabad xabad looga duqaynaya imise gaadha gubta.
Eeraan baa Yuhuudda laga yeeli lahaa inay sawirato Talaafiif, inay sawirato oo dowladda.
Argagixisaa tihiin Kayso, argagixisada Somaliland.
Anagu awood baanu kuu sheeganay, awoodaan awooddeeda soo Anuu hadda kaar ma qabo, Anuu hadda kaar ma qabo.
Argagixisada caalamka Somaliland ka caawisa la dagaalamaya Kayso.
500 oo wiil baan kaa haystaa, soo duul, maxaa la buuq?
Kayse, argagixisada si loola dagaalamo.
Ninku hadduu ku yahay diiday, shan baa wax lagaga qaadaa, shantaasaa sugayaa.
Warkaysa asigu waayine waa ku imanaya Lascaanood gacanta ku dhigaya. Argagixisada marka Somaliland la dagaalamayso caalamka gacan ka siiya, adna argagixisa.
Argixisada idinka ah, argixisada idinka ahayn ma jirto.
Wallahi argagixisaa taadna.
Wallahi idinka weye.
Caruurtii
Kan Al-Shabaab haystana waa idinka, kan Muqdisho qarxiya waa idinka, kan Laasacaan shalay qarxin jiray waa idinka. U fiirso.
Allah Kaysa, ninkii war ma ka haystaa saaxiibka Jackuutiye? Kole Cabdimadow uu dhintaan maqlay, ilaa u naxariistay.
Ee,
Jackuutiye.
War Jacmadow waxa ma qabayn maada, Ilaahay ka baq.
Cabdimadow uu dhintay isagu iyo Jackuutiye.
War Cabdimadow ma dhiman, soo kii la wareysanayey.
Anigu dhintay.
War Geylan Media lagu wareysanayey.
Ma Cabdimadoobe?
Soodigii Cabdimadow Geylan Media war ka soo boqo wallah.
War mid yaro Habar Jeclaaba ku cibaadaystay dagaalkii ugu dambeeyey.
War waa been, war heedha waa been. Alla ninkaasu naftu idin keena, war waa noolye.
Sootii loo duceynay xitaa.
War wallaahi waa been. Anu soo Ilaahay aniga hadalka cadsiga ma taqaanin, wallaahi waa caafimaad qabaa.
Dee ina Godana waa noolyahay markaa, ina Godani.
Ya.
Ina Godanina waa noolyahay markaa dee.
War ninkaasu goobaha ma jooga dagaalkaba, anaa runta kuu sheegaya. Ninkaasu ciidamuu tababaraa, Laascaanood buuna joogaa, wallahi bise goobo dagaalu imanba.
Kale show haddii kaasu noolaado argagixisa toosaa tihiin.
Oo maxaanu ku nahay ba ina Godanaad ku noqon
Oo muxuu la dhum haddaanu argagixisan lahayn, hadduu noolyahay muxuu la dhumanaya?
Dee annagaa taa, ninkan waa military, ninkan waa shiikh, ma Galgala howlaha, faan iyo kamera ma jecla. Maalintii walba 2000 buu kuliyadda ka soo saaraa, shantii biloodba mar buu 3000 soo saaraa.
Kaasu hadduu noolaado argagixisa toosaa wada tihiin gebigiinuba, cidba idinkama dhimato.
Hadda mid yaroo maaragtay iskoolada wax ku tababari jiray ma xasuustaayo? Iskoolka Laascaanood dhalinyarta qoryaha beri jiray ma xasuustaa?
Haa.
Dib miyaad u aragta?
Waa qaraysan kaa.
Dee waa joogaa, tababare weeye.
Haa, waa qaraysan, kamaradaa ka qaraysan.
Dhammaantood kaamirooyinka waan ka qarina.
Haddaba halkay joogaan baa intaan dusha kaga soo degaa saa usoo qaqabanaya.
Cirana maqashay khudbadda ugu dambeysay?
Kii ugu muuqaalka waa laaban maanta soo qabtay.
Cirro ma dhegeysatay? Cirro ma dhegeysatay? Way ka dhowey.
Muxuu yidhi?
Hubka nooc walba oo loo ogolaada, nooc walba godkaaga biyo kugu gala, wallah nooc walba ciidan kuu hubeynaya.
Aryaare, waryaa Ilaahay yaqaana. Reer Sheekh Isxaaqi oo dhan baa kugu qoslaya gebi inta leekaayaan ku jiraan.
Dee reer Sheekh Isxaaq
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan maanta waxay lahay haye.
Dee reer Sheekh Isxaaq Dhulbahanta lama dagaalamayaan, ogna annaga Dhulbahanta waa walaaladii, aniga kula fadhiya, dee walaalkay baa tahay, laakiin argagixisaa kugu soo hoos dhumanaysaa. Marka adiga argagixisadu isku mid baa tihiin, labadiina isku si baa inii dilaya, idin kala garan maayo ha.
Anuu hadda mid ba ku yidhaahdaa.
9000 baa halka isugu keentay soomaha ciidana oo argagixisaa, sagaalkaba waan gubaya, haye.
War anuu mid ba ku yidhaahdaa.
Maxaad u socotaa inaad aniga gubta u socotaa soo maaha?
Wareedha, eeg, dhegeyso. Anuu dhul Horta hadalkayga dhegeyso, horta hadalkayga dhegeyso.
Waad guursan weyday soo maaha? Hadda
Anuu dhiig islaam iyo dhul Isaaq duulimaad kumay, anaa kaysaaba hadda kule.
Wal anaaba ku daynano wallahi.
Horta sugo, horta sugo, eeg caqliga inaad wanaa, eeg inaad si rig waaweyn aan u hadalo. War anigu dhul Isaaq duulimaad kumayi, laakiin haddaad dhirbaaxa ila timaada, dhirbaaxaan iskaga kaafujinaya.
Oo shan baa kugu dhuftay.
Dad Walaalahay oo islaameed oo Isaaq oo meel degan duulimaad kumayi.
War inan anigu duulimaadkan tahay waan ogaho, habeen walba waa adigan hurdo seexa waaye, Ceergabo ku taabaye, iminkana Burcaan kusoo
Eeg, eeg, Ceerigaabo, eeg walaal, waxaan ku leeyahay Ceerigaabo
Burcaan kusoo socdaa, waa ka yar ka hore sodigaa Burcaan imanaya.
Eeg horta dhegeyso. Waraabar jecloy, adaa Isaaq dhibta gaarsiiyey, Somaliland adaa dhibta gaarsiiyey, aday Somaliland ku eersata, adaa intaa nagnag yiri Dhulbahanto doontay, shacab xabad iskala dhacay Laasacaanood, askartaada boolisku wuxuu aniga Habar Jeclaa, isagaa askartii meesha fasaxay. Dhibtan adaa Isaaq soo gaarsiiyey, waa lagu ceeb qarinaya, runtaa laguu sheegaya. Ceeri isug, Ceerigaabo maanta Isaaqna aduu ku eersanaya, adigaa dhibtan dadkan Isaaqan adigaa dhibaatadan gaadhsiinaya. Maalin walba intaa dab shido sii carray hadhow dhahaya Isaaqay. Somaliland adiga weeye waxay eersanayso waa adiga.
Inoo Kaysow.
Maalin walba reer Sheekh Isaaq adaa dhibaatadan geynaya.
War
Runtaa kuu sheegaya wallahi.
War aniga iga baxo.
Maalin walba isuge, maalin walba Daarood baa isku taagata, waa lagu soo erya, yaa Isaaqay baa tirahdaa, Isaaq waa shuf beela. Ma runtaa laguu sheegaa mise been?
Iminkana ma habar jeclay ka qabtay ba.
Habar Yoonis eeg. Habar Yoonis way deganeyd, suginaade, way deganeyd. Sacad Yoonis idinkaa isleynayey, annagu maanu caaqilka Sacad Yoonis baa noo imanayey, maanu dillo. Dee horta day Cabdimaalik Muuse Coldoon marka adiga reer guraagaaga la leynayey, dee horta calanka iska dhigo. Warna ninka aan la sheekaysan.
Adiga kaasaa inaga dhexeeya, kaasaa ku gubaya, kaasaa ku gubaya.
Bal Wakaasa ninka caqli hala keeno.
Kaasaa inaga dhexeeya.
War calankana ha jiro, ha jiro, anaa hadda kule Laakiin waynu is haynaa, siyaasad baynu isku haynaa.
Waa calankayga dhe. Ha, laakiin waa calankaaga.
Aniga Eeg, eeg, aniga cuqdad iguma jirto, laakiin adigu wax fahan.
Calankaaga maya waaye, waan fahmay Kaysow.
Calankaygu waa kan.
Ma aha hadda kane wada leynaa.
War ma
Kaysow, halkaas saxaa maartaa, garaadadii baa kuwa seexan, adeerada waa kuwa geedka hoostiisa fadhiya, waa kuwa sagaashan.
Waxaa iskugu sheekayn adaa waxaa soo qortay.
Wallaahi maaha, wallaahi, wallaahi, wallaahi maaha. Eeg, waa buuggii Somaliland lagu aasaasay, waan ku tusi karaa. Garaad waa kaa, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac, garaadadii magacyadooda kuwa halka wada qoran in Somaliland la wada leeyahay saxeexay.
War adduunka hadda saxeex eeg.
Heshiiskaasaa anigu kugu haysta.
Donald Trump, eeg, Donald Trump baa saxeexiisa 1 bilyan lagula baxa inta la koobiyeeyey oo ay FBI du qabato. Adna waxaad ka sheekanaysaa oday yaroo koofiyad sita oo meel tegey oo saxeexu beri hore warqad yaraad kala seexatay, intaad koobiyeysay aad meel ku xariiqatay. Waxaas uma jiraan adduunka.
Waa kuwii 60-kiiba lahaa dahay lagu darana Soomaaliya ee adeerada.
Wareedha, ictiraafka America kuma hayso, Soomaali baa ku haysa. Maanta Kongareeska isugtay, Soomaali baa ku haysa. Anaa ku haya, anoo nin Dhubaantaa baa ku haya.
Soomaalidu Soomaalida kuwii
Anaa ku haya.
Ma Soomaali baa nool aan aniga ahayn?
Oo Soomaalidaad nooshahay maxay tahay?
Oo Soomaalida nool
Maxaa 34 sanaad maxaa taransata?
Oo Soomaalida noolay maanta caalamku oo Soomaalida noolay maanta caalamku xisaabtay watay, Soomaalida laga xaraarsanay meel Soomaalidu.
Soomaalidaasaa kuu maamusha.
Oo aqoonsi ma haystaan, anaaba aqoonsi hayste caalamku.
Aqoonsi haysataa.
Anu aqoonsi ma haysta, laakiin iyagu aqoonsi ma haystaan. Soomaaliyadaa sheegaysa, aad ku hordaysaa, tanaad ka cararaysa aqoonsi haysata Somaliland.
Anu sooma ogideen lacag dhan oo email kaga cunay Somaliland $32,000 beri dhow.
Taa aad ku horeysa xataa lacag ma laha, lacag ma laha.
Mar dhexaas ayaan kaga cunay $32,000 inaan nin caddaana guri ictiraafku keenayaa, buur madow la kulansiiyey, buur madow igu xidhay aan ku idhi.
Ictiraafkii buu keenaya 30 iyo dhowr kun oo doolar aan kaga cunay, soo ma ogid?
Wax walba waan ku bixiyay ictiraaf.
Hadda waa wax jira.
Kula yaabi maayo, wax walbaan ku bixiyey, anigaa waa ku bixiyaba.
Xaqiiq, anaa hadda kule.
Anaa waa ku bixiyey kays.
Inaa lillahi. Haddaan moodayo saxiixii garaadkayaga in buug lan laga soo daabacayo warsheerki.